قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka gelaynaa hadduu Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala kitaabkii ahaa Sulam alwusuul ila cilmi alusuul. Sulam alwusuul ila cilmi alusuul. Sulam alwusuul waxa weeye waa manduuma ama gabay. Gabaygaasi wuxuu ku saabsanaan doonaa cilma alusuul, cilmiga usuusha oo ah yacni alcaqiida. Cilm alcaqiida ayaa looga hadli doonaa. Cinwaanka rasmiga uu wata kitaabka waa Sulam alwusuuli ila cilmi alusuuli fi tawxiid illahi waitibaaci arasuul, yacni tawxiidka Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo in la waxido iyo weliba rasuulka in la raaco, waitibaaci arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxaa qoray alimaam alxaafid Ibni Axmed Alxakami, sheekha xaafidka ahi ee magaciisu Xaafid bin Axmed la yidhahdo, waa magaciisi, yacni ma aha laqab maaha. Cinwaanku marka la macneeyo Sulam alwusuul waa jaranjaradii lagu gaaray xaggee? Ilaa cilmi alusuul, cilmigii usuusha, yacni cilm alcaqiida, jaranjaradii iyo sulamkii aad ku fuuli lahayd. Oo maxay ku saabsan tahay cilm alusuulka? Fi tawxiid illah, alle waxididiisa, iyo waitibaaci arasuul sal slam, nabiga raacitaankiisa. Yacni waa shahaadataynkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, oo caqiidada qofka muslimka uu ku qotomo ayaa halkaa laga sharxaya. Ayib, waxaa alifay Xaafid ibni Axmed Alxakami, culamada Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya ayuu ka mid yahay, min culamaai almamlaka. Sheekhu raximahu allahu tacaala wuxuu ahaa qarnigii araabic cashar ayuu dhashay ama uu noolaa dheh. Wuxuu dhashay bil Ramadaan sanadku markuu ahaa 1342dii hijriga, miilaadiguna ay ku beegneed 1924tii miilaadiga. Yacni waa sanadii alkhilaafa alislaamiya, addawla alcuthmaaniya markii ay dhacday, Sultaan Cabdilxamiid khilaafadiisii markii laga takhalusay aakhir khulafaa alcuthmaaniyiin, sanadkaas uu ahaa 1924tii miilaadiga. Sanadaasaa marka waxaa dhashay isla sanadkaasi khilaafa alislaamiya ay dhacday alimaam Xaafid ibni Axmed ibni Caliyin Alxakami raximahu allahu tacaala. Wuxuu ku dhashay qaryat Asalaam oo junuub asharqi min madiinat Jazan. Jazan oo mantiqa macruufa oo manaatiqda junuubka mamlakada ka mid ah ayuu waa maxay ku dhashay. Qur-aanka wuxuu xifdiyey isagoo yar, aabihii marka uu kataatiibta uu geeyey, yacni dugsiga qur-aanka marka uu ku biiray 7 sano isagoo jiraa la geeyey. Wax yar kadibana qur-aankii waa khatimay, weliba dushuu ka xifdiyey. Kadibna farta barashadeeduu galay, inuu farta aada u barto iyo khadka, isla markaasna cilmigii uu ku daro, hadduu yahay fiqi, tafsiir, faraa'id, xadiis. 1358dii markay ahayd ba magaalada uu deganaa ayaa waxaa soo booqday sheekh culamaa Najd ka mid ah oo la yidhaahdo Almuslix Cabdilaahi bni Maxamed ibni Xamed Alqarcaawi, addaaci Almuslix, oo ahaa magaciisa Cabdilaahi bni Maxamed ibni Axmed Alqarcaawi. Ninkaasaa soo booqday magaaladaasi. Cilmigii markuu ka bilaabayna sheikh Xaafid Alxakami ardaydiisii ayuu ka mid noqday ee cilmiga si fiican uga xambaaro. Wuxuu leeyahay sheekhiisa, wuxuu tilmaamayaa uu ila fadhiyey buu yidhi magaaladaas ama tuuladaas ila joogay, wa xaafidun ya'khudu duruusa, cilmigu baran jiray, wain faatahu shayun naqalahu min zumalaa'ihi, haddii maalin wax dhaafaanna saaxiibadii buu ka guurin jiray. Fahuwa cala ismihi xaafid, wuxuu ku tilmaamay yacni magaciisa oo kala weeye. Magacu waa magac astaan qurux badan tusinaysa oo xifdi iyo itqaan, yacni waa nin mutqina, yaxfadu biqalbihi wa khatih, qalinka iyo qalbiga labadaba wax uu ku xifdin jiray. Laanna cilmiga waxaa la yihahdaa cilma asuduuri wa cilma asutuur, sadarkana Waxbaa lagu qoraa, lagu tacliiqsadaa, kommentiyadu inuu qofku saarto, diiwaan geliyo. Waxa weeye alcilmu saydun waalkitaabatu qaydu. Cilmigu waa ugaar, qofku wuu soo ugaarsanaya. Ugaardaasna waa maxay? Waxaa qayd u oo dabar u ah qoritaanka. Maxaa la yidhahdaa? Waa tii uu dhahayay ku xirxir suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, faqayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa. Waxyaalaha aad soo dabanayso ama soo ugaarsanayso xarga culculus ku xirxir. Idan cilmigan la baranayo wuxuu u baahan yahay qorid. Lidalika Sheekh Alxaafid wuu qori jiray. Nafs shay wuxuu ahaa qalbigiisa, alcilmu maa xawathu suduuru laa maa xawathu sutuur. Cilmigu waxa qalbiga lagu wato waay, ma aha haddaad tirahda maktabadan ii taallaa iyo kutub baa hadda ka hor ku qoray iyo meel bay iigu jiraan iyo waan soo eegi doonaa, cilmi ma aha. Alcilmu waa maxay? Midkaa qalbiga ku jira. Walidalika Allah caza wajal qur-aanka wuxuu ku tilmaamay bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Ayib, idan saasuu ahaa oo cilmiga uu ku baran jiray, oo runtii aaya min aayaati illaahi ayuu ahaa alimaam. Maxaa la yidhahdaa, kutubo badanna wuu alifay oo maxaa la yidhaahdaa, markii uu 19 sano uu jiray ayuu ta'liifka uu bilaabay. 19 sano marka uu jiray ayuu ta'liifka uu bilaabay. Wax badanna wuu qoray oo gabayo ah oo dardaaranno ah. Wuxuu ka tegey cilmi aad u badan ayuu ka tegey. Dabeecadihiisa iyana wuxuu ahaa sheekh caalima, xaafida, taqi ah, warac ah, runtii aad u qiimo badan. Wuxuu dhintay alimaam Xaafid Alxakami bacdamaa uu xajkii kasoo laabtay sanadkii 1377-dii, markuu saan uu nusuga uga dhammaadayna maalin sabti ah, 18-kii bisha shahru Dilxija, yacni saantuu xajka uga dhammaadayba ayaa la oofsaday bimaka almukarama, jiro uu xanuunsaday kadib, isagoo weliba dhalinyaro ah. Yacni haddaan idin weydiiyo, meeqaad ku qiyaasi kartaan da'diisu inay ahayd? Allahu akbar, 35 sana, yacni 35 jir ayuu ahaa Alxaafid Alxakami, Xaafid Ibni Axmed Alxakami, 35 jir buu ahaa. Marka waxaanoo cilmi uu ka tegey, waxaa laga yaabaa in badanoo innaga naga midana 30kii inaan ama madaxa gelinayno ama ka gudubnayba. Wamaca dalika wax badanoo lagu soo kordhiyey, laa cilmiga walaa aqoonta walaa maktabadda islaamiga walaa maktabadaha maadiga walaa maxaa la qofku wuxuu soo kordhiyeyba uusan jirin. Kutubtiisa kutubta ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah kitaabkan Sulam Alwusuul min Cilmi Alusuul, oo weliba uu ku sharaxay sharax aad iyo aad u qiimo badan oo laba mujalada uu u bixiyey Macaarij Alqabuul fi Sharx Sulam Alwusuul ayuu waa maxay ku sharaxay. Runtii kitaab aad nafiis u ah weeye oo maxaa la yidhaahdaa sharaxaadiisu. Haddaan marka guda galno, maadaama uu waqtigu iska kooban yahay, waxaan samayn doonaa hadduu Rabbi idmo subxaanahu watacaala in aan gabayga aan akhrino, sharaxaad koobanna aan ka bixino, wixii marka aan isnidhaahno ififaalo iyo iftiimin bay u baahan yihiinna inaan iftiimino. Qaala raximahu allahu tacaala: abda'u bismi illahi mustaciinan raadin bihi mudabbiran muciina, walxamdu lilahi kama hadaana ila sabiili alxaqi wajtabaana, axmaduhu subxaanahu waashkuruh, ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على أنيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دوما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي. يعني مقدمة runtii aad iyo aad u qiimo badan. Muqadimaduna waa hordhac, gogol xaar, gogol dhig. Kitaab kasta qofku markuu uu qorayo waxa weeye furfurasho oo isugu jirto Alle subxaanahu watacaala mahadintiisa, umahadnaqidiisa, kaalmo weydiisashadiisa, bismigiisa iyo magaciisa in lagu furfurto, in ammaanoo dhan lagu mahdiyo, loo mahadnaqo, waa maxay, nabigiisa Muxamedana calayhi asalaatu wassalaam lagu salliyo oo naxariis loo weydiiyo isaga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa iyo atbaacdiisaba. Kadibna waxaa la yidhaahdo mawduuca diraasa in laga sheekeeyo waxani muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadli doonaa kitaabkani, in waxoogaa ishaara iyo tilmaam laga bixiyo, isla markaasna sababa ta'liifka waxa weeye limaada loo alifaya kitaabkani, maxaa sababay in la alifo, in iyaduna waa maxay laga bixiyo, tusaale laga bixiyo. Tiibuu marka tilmaamaya, wuxuu leeyahay abda'u, waan bilaabayaa, yacni waxaan ku bilaabayaa dhammaan dhaqdhaqaaqayga iyo xarakaadkayga, deganaanshaha iyo xasiloonidaan xasilayo, aqwaashayda oo dhan, afcaashayda oo dhan iyo arrimahayga oo dhan ayaa soo gudagalayo. Haddana si gaar ahaaneyd waxaan ku bilaabayaa tasniifkan iyo kitaabkan aan alifayo. Abda'u ficilka mar walba waxa uu qasadka uu yahay ayaa la raaciyaa. Yacni bismi illaahi markaad tidhaahdo, usanif, aktub, u'alif, atawada, aakul, anaam, yacni markaas xaaladda aad ku sugan tahay ayuu u dhacayaa falkani bilaabashada waxa aad ku bilaabayso. Walidaalika wuxuu leeyahay abda' waxaan ku bilaabaya, yacni iyadoo wax walba oo dhan uu qofku bisinka ku bilaabi doono, haddana si gaar ahaaneyd qasadku hadda waa mu'alifkan iyo kitaabkan la ta'liifinayo oo la qorayo. Abda' waxaan ku bilaabayaa tasniifkan aan sanifayo alifayo, bismi illaahi, magaca alle ayaan ku bilaabaya, magaca alle ayaan ku bilaabayaa oo yacni anigoo barakaysanaya, waa magac barakaysan, tabaaraka smu rabbika biljalaali walikraam, magacaa barakaysan ayaan barakadiisa iyo khayraadkiisa raadinaya. Muxuu sidaa u samaynaya? Abda'u bismi illaah, muxuu magaca ilaahay ugu bilaabaya? Liannahu waa sunnadii qur'aanka. Maxaa yeele qur-aanku bisimka ayuu ku bilaabaya, suuradaha qur-aanka bismi illahi raxmaan raxiim ayaa lagu bilaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ta'asi lagu dayanayo oo wuxuu ugu dayanayaa rasaa'ilka iyo kutubihii uu qori jiray, bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamed ibni Cabdillaah ilaa fulan ibni fulan, qofku u diray u qori jiray, yacni bisinka marka uu ku bilaaba bacdama. Idan waa ta'asi lagu dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abdan waxaan bilaabayaa kitaabkaygan bismi illaahi, magaca ilaahay baan ku bilaabaya anigoo barakaysanaya, mustaciinan, aniga oo kaalmo weydiisanaya isaga, yacni mustaciinan xaalan ahay mid kaalmo weydiisanaya rabbi. Markaan magaciisa ku bilaabayo barakaysi iyo kaalmo weydiisi way, mustaciinan xaalan ahay, yacni waxaan ka dalbayaa rabbi alcawna waalmadad, inuu ii kaalmeeyo, inuu wax igu biiriyo, oo maxay tahay daacaadka samaynteeda iyo macsiyada ka tegitaankeeda inuu iigu kaalmeeyo, mustaciinan. Walidalika isticaanadu waa waxna la amray fi suurat alfaatixa, qofku asaga ku tukada iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, rabbiyow adiga keligaa unbaan ku caabudaya, keligaa unbaan kaalmo ku weydiisanaya. Idan xawaa'ijteenna iyo danaheenoo dhan cidda loo bandhiganaya waa maxay? Rabbulciza jala jalaaluh ayaa waa maxay la weydiisanaya, mustaciinan. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka Ibn Cabaas waa tii xadiiskii uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu raacay uu ku yidhi yaa ghulaam ixfad illah, waxyaalaha uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa uu ku tawjiihey waidaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Haddaad cid kaalmo weydiisanayso rabbulciza jala jalaaluhu kaalmo weydiiso, waida istacanta fastacin billah. Idan tii buu dabaqayaa oo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin aayadda qur-aanka iyo xadiiskii nabiga sal slam waida istacanta fastacin billah ayuu dabaqayaa. Wuxuu leeyahay alle magacii baan ku bilaabayaa mustaciinan xaalan ahay mid kaalmo weydiisanaya oo isaga ayaan kaalmo iyo caawin ka rajaynaya. Ilan kitaab la qoraya ma sahlana, ta'liifku waa min ascab alashyaa, haddana in xaqa lagu waafajiyanayo iyaduna wax kasii xag jira wa waxaasoo dhan in ta'liifkana la waafajiyo, gabayga loo hagaajiyo, kitaabkani dadka ku intifaacaan, qabuul loo geliyo, waxay u baahan tahay kaalmo rabbi subxana watacala. Mustaciinan xaala ahay mid alle kaalmo weydiisanaya, raadin bihi, yacni wa ana raadin bihi, alle ayaan raadi ku ahay, xaal aan raadi alle ku ahay, raadin bihi, rabbi baan raalli ku ahayo, ku kalsoonahay oo ku qanacsanahay oo mabsuud ku ahay. Ilan rabbi subxaanahu watacaala maxaa raalli ugu noqon weysa? Waa rabbigii ku abuuray, khalaqak warazaqak, kownkan isaga kusoo dejiyey, raadin bihi. Ayib, mudabbiran xaal aan ahay, yacni mudabbiran xaal uu yahay dhe rabbi subxaanahu watacaala ayaan ku kalsoonahay mid tadbiirinaya maamulaya kownka. Mudabbiran waxaa laga wadaa rabbi baa laga xaalaynaya, yani xaala kowni Allah caza wajal alle uu yahay ayaan waa maxay raalli ku ahay, mudabbiran mid maamulaya kownkani iyo weliba xaaladayda gaar ahaan rabbi isagaa ku maamulaya, yacni meel kastaad aadayso isagaa kuu leexinaya, meeshuu doona kaa joojinaya, qadaaga iyo qadarkiisay ku socdaan, kownkan oo dhan iyo cid walbana waa maxay isagaa maamulaya. Mudabbiran xaaluu yahay mid kownkani tadbiirinaya oo maamulaya. Ayib, Muciinan xaal uu Rabbi yahay mid kaalmaynaya, yacni lii anuu ii kaalmaynaya, muciinan waa ii kaalmaynaya, lii aniga waa mid kaalmeeya Alle subxana watacaala, aniguu ii kaalmaynaya, cid kasta oo kaalmo weydiisatana waa u kaalmaynaya. Yacni Alle waa midka kugu kaalmaynaya arrimaha diinta iyo midka adduunyadaba. Lowla Allah haddaysan jirin waa maxay mahtadaynaa walaa sallayna walaa tasadaqna, sidii anshuudadii saxaabadu markay axjaarta qaadayeen ama ay dhisayeen, ya fawallahi lowla Allahu mahtadayna walaa sallayna walaa tasadaqna. Soo ma jeedid? Yacni Ilaahay hidaayada isagaa ina siiyey, inaan kownkani waa maxay si fiican ugu noolaano oo umuuraheena aan fahnana isagaa ina siiyey. Marka waa maxay mudabbiran muciinan xaalu yahay mid ii kaalmaynaya Rabbi subxana watacaala arrimahayga oo dhan. Alle waa midka kownkan maamula. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن allaha qad axaada بكل شيء علما. Subxaana Allah, yani kownkan oo dhan isagaa maamula, maa baynaha samaawaadka iyo aradiinta iyo wax kastoo ku jiro. Idan waxa weeye halkaa sentence ama halkaa beyt wuxuu ku koobay macaani aad iyo aad u xeel dheer oo runtii la doonayo qof walba oo taalibulcilmi inuu ku tadabburo oo gabayga usan iska akhrin. Abda waan bilaabaya yani tasniifkan iyo mualifkan. Bismi illaahi, magaca Ilaahay anoo barakaysanaya, mustaciinan xaalan ahay mid Alla kaalmo weydiisanayo, raadin bihi raalli ku ah Rabbi subxaanahu watacaala ku kalsoon, mudabbiran xaaluu Rabbi yahay mid maamulaya kownkani, muciinan xaaluu yahay mid kaalmaynaya oo ii kaalmaynaya. Yacni Allaha mudabbirka ah oo muciinka ah oo ii kaalmaynaya kownkana maamulaya ayaa raalli ku ah, isaga ayaa waa maxay laga raadi noqdo. Ayib, wuxuu leeyahay walxamdu lilahi kama hadaana ila sabiili alxaqi wajtabaana. Walxamdu mahadoo dhan lilaahi Rabbi u sugnaatay, kamaa sidii hadaana uu inoogu hanuuniyey ilaa sabiili alxaqi waddada xaqa, oo wajtabaana uu inoo doortay. Alle subxaanahu watacaala mahadoo dhan alxamdu lilah isaga u sugnaatay. Mahadduna Rabbi mustaxiq buu u yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin watan Qur-aanka aan ku tukanayna salaadaha, waana amar rabbaaniya. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Yani Rabbi mahadi, waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid, Allaha sifaatkaas mudan ayaa mahad mudan. Waqul alxamdu lilahi wasalaam, qul alxamdu lilahi wasalaamun cala cibaadihi aladiina istafaa allahu khayrun ama yushrikuun. Soo ma jeedin? Waa maxay ku mahdi baa liya Allah nabadgelye iyana waa maxay waxay noqotay almursaliin hadalka ay ku hadlayaan ay sida Rabbi u weyneynayaan, taasaa waa maxay hadalka nabadgelyada mudan waa kaas wa. Idan waa amar rabbaaniya. Walxamdu lilah, Ilahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay, kamaa sidii hadaana uu inoo hanuuniyey, yacni ilaa sabiili alxaqi diinta islaamka wa ilaa sabiili alxaqi inoogu hanuuniyey diinta islaamka, oo wajtabaana inoo doortay inaan noqono dadkan ahludiinka ahi. Walidalika wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamina alghaafiliin. Soo ma jeedid? Ghaafiliin iyo daaliin ayaa la ahaa qabla hadihi alhidaaya. Qabla alhidaaya waxaa la ahaa kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Soo ma jeedid? Waa maxay hidaayadan Ilaahay baa nagu manaystay, wailaa dadkaasi gaalada iyo dadka cawaanta ayaa lala mid noqon lahaa. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Waa gallad Alle uu nagu galladaystay ambiyada inuu inoo soo diro, islamarkaasna xikmadda iyo aan rumaynay. Rabbi subxaanahu watacaala wajtabaana isaga inoo doortayo markuu tilmaamaya Allah yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu markii la yidhi wajaahiduu fillah xaqa jihaadi wajtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj wacalay millata abiikum Ibraahim وملة نبي الله إبراهيم أبيهم هو سماكم المسلمين من قبل. وما جديد واجتباكم saas aayaddii ku jirtay waxaa weeye Rabbi isaga idin doono, huwa ijtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rabbi isaga ina doortay, istifaa weeye. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Idan waxaa mahadoo dhan u sugnaatay, walxamdu mahad lilaahi Alle bay u sugnaatay, kamaa sidii hadaana inoo hanuuniyey, inoogu hanuuniyey ilaa sabiili alxaqi waddada xaqa, wajtabaana weliba waa maxay uu inoo doortay, waa doorasho wa. Axmaduhu waan mahdinayaa, yacni mahadoo dhan ayaan waa maxay ayaan u cusboonaysinaya, hore u soo mahdiyey, yacni unshi'u lahu alxamda mutajadidan, yacni mahad cusub oo cusub oo cusub oo joogto ah oo subax walba jadiida ayaan mahdinaya. Wailaa alxamdulilah hore u soo yiri, haddana wuu cusboonaysiinaya. Axmaduhu waan mahdinaya oo waa subxaanahu nasahnaaye, ceeb oo dhan ka hufnaaye. Yani Rabbi subxana watacala waxaa loo mahdinayaa bisabab maada? Ceeb oo dhan in uu ka hufan yahay ayaa loo mahdinaya. Ayib, wa ashkuruhu waan u mahadnaqaya, waan u shukrinaya, Maxaad ugu shukrinaysaa? Yacni wuxuu kugu galladaystay oo nicam ah oo khayraada ayaad waa maxay ugu mahadnaqaysaa. Wa ashkuruhu, waan u mahadnaqaya. Wa min masaawi camalii, camalkayga xumaantiisa ayaan waa maxay astakfiruhu ka dembi dhaaf dalbaya. Yacni camalkayga xumaatada uu leeyahay ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanayaa inuu ii dembi dhaafo. Idan Rabbi waad u mahadnaqaysaa, waadna mahadinaysaa. Limaada? Asagaa ku amray, fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Ii mahadnaqa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Xamdiga iyo shukrigana waa maxay? Xamdiga ayaa xeel dheer bariyay, walidaalika taasuu u hormariyey. Xamdigu ayaa xeel dheero, maxaa yeelay xamdigu sawaan Ilaahay hakuu abaal ha kuu galo ama yuusan kuu gelin, mar walba abaal buu kuu galayahay ayaad mahadinaysaa. Xamdigu cidda ama abaal ha kuu gasho ruuxa ama yuusan kuu gelin ayaa loo sameeya. Baynamaa shukriga iyo mahadnaqa bacdamaa abaal lagu galo ama ixsaan lagu galo ayaa waa maxay ay u tahay jawaab oo tiibaad ka shukri celinaysaa. Alla idan xamdi buu mudan yahay, ablaqa alxamd, shukrina wuu mudan yahayoo in loo maxaa la yidhaha loo shukri noqo. Shukrigana waa qowl iyo lisaan iyo camal. Waxaa weye ashkur Allah, Ilahay waa mahad u sugnaatay, Ilahay waa u mahadnaqaya keli maaha. Shukriga waa inuu qalbigaaga ka soo go'o, qowlkaa afkana uga dhawaaqda, jawaarixdaaduna ay ka muuqdaan oo camal aad u bedeshaa. Walidalika Allah caza wajalla markuu nabiyullahi Daauud uu ka sheekeynaya icmaluu aala Daawuuda shukraa, shukrigaas waxaa laga cabiray icmaluu, sameeya la yidhi aala Daawuuda shukran, shukri sameeya, yani shukri ku qowla maaha, camalkiina ha noqdo camal ka turjumaya inuu shukri Ilaahay subxaanahu watacaala loo shukri naqayo. Idan axmedu waan mahadinaya subxaanahu wa ashkuruhu, waan u mahadnaqaya. Wa min masaawi camalii, camalkayga xumaantiisa iyo kharibnaantiisana astakfiruhu, dembi dhaaf ayaan ka dalbanaya. Acmaasheenna waa xun tahay, Rabbi subxana watacaala uma qalanto waxa uu inoo galo nicama, uma qalanto waxa aan samaynayno dunuuba. Walidaalika waxaan mudannahay mar walba oo ku waa maxay qasbannahay inaan Rabbi subxaanahu watacaala dembi dhaaf aan weydiisano. Waastaciinuhu, kaalmo ayaan weydiisanaya, yani atlubu minhu alcawn, kaalmo ayaan weydiisanaya inuu ii kaalmeeyo oo iigu kaalmeeyo calaa maada? Calaa nayli aridaa, in aan raalli ahaansho gaaro. Calaa nayli aridaa, raalli ahaansho inaan gaaro, yacni camal wanaagsan oo saalix ah oo Ilaahay raalli uu ka yahay samayntiisa inuu iigu kaalmeeyo ayaan ka dalbanaya. Waastaciinuhu, waxaan kaalmo weydiisanaya Rabbi subxaanahu watacaala calaa nayli aridaa, in camal saalixa oo raalli ahaanshihiisa ay gaarsiinaya inaan sameeyo. Wa astamiddu, waxaan ka dalbayaa ziyaado, waan ka ziyaado dalbayaa. Astamiddu yacni atlubu almadad waziyaada, waan ka ziyaado dalbayaa, waan ka dheeri iyo inuu ii biiso ayaan ka dalbayaa Alle caza wajalla, oo ah lutfahu, inuu igu irsaaqo turidiisa. Lutfahu bi, inuu ii turo oo ii naxariisto. Oo muxuu iigu turayaa? Fiimaa shay oo qadaa uu xukumay, yacni qadaaga iyo qadarta, masaa'ibta uu qadaray, masaa'ibtaasi inuu iigu naxariisto oo naxariis uu iigu daro. Masaa'ibtu waa xanuun badan tahay, aafaadka iyo xanuunka iyo jirada iyo musiibada iyo waladkoo laga qaaday iyo arsaaqda lagugu ciriiriyo iyo kullu hada mashaakil aad la kulanto. Qadaaga kiisa murka khayrihi wa sharihi watan la yidhi murihi wa xulwi, wuxuu u baahan yahay in Alle subxaana watacaala lutfigiisa iyo turidiisa iyo naxariistiisa aad hesho. Walidaalika tiibuu dalbanaya, wa astamidu, waxaan ka ziyaado dalbaya lutfahu, turidiisa, turid badan baa Rabbi ka dalbanaya fiimaa shay oo qadaa uu xukumay oo qadaaga ah, yani maa asaaba min musiibatin ila biidni illah, Rabbi idankiisay ku dhacday, maadaama isaga uu qadaagaas uu samaynayo inuu iigu naxariisto ayaan ka dalbayaa buu yidhi. Wabacdu, intaa kadib, yacni hordhaca iyo gogol xaarka iyo basmalada iyo xamdiga iyo shukriga Ilaahay subxaanahu watacaala uu mudan yahay, wuxuu hadda ictiraafayaa islaamnimadiisa iyo shahaadateynka iyo tawxiidka ayuu waa maxay ictiraafayaa uu samaynayaa. Ayib, telefoonkan baan iska xirayaa. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka sheekhu wuxuu leeyahay wabacdu, intaa kadib, innii anigu bilyaqiini, yaqiin go'an oo aan shaki iyo taraddud midna aan lahayn ayaan ashhadu qiraya shahaadata alikhlaasi. Shahaado waa maxay? Ikhlaas iyo daacadnimo iyo dar Ilaahay baa waxaan uga markhaati kacaya anlaa yucbad, inaanan la caabudaynin, bilxaqi, xaqnimo iyo dhabnimo inaanan lagu caabudaynin, ma'luuhun, mid la caabudo oo ilaah laga dhigto, siwa araxmaani, oo ka soo haray Allaha raxmaanka ah. Man ruux oo jalla ka weynaaday, ka sharfanaaday, can caybin cayb iyo wa can nuqsaanin nuqsaan. Iyo waa maxay caybta iyo nuqsaantu? Waa laba macno oo isku dhow oo lafdaani mutaraadifaani ayaa la yidhaahdaa. Waa isku macno, waa cayb iyo dhaleecayn iyo aflagaado iyo xumaan iyo sharaf dhac oo dhan waa. Yacni wax kasta oo cayb iyo naqsi tilmaamaya, Allaha ka weyn oo ka sharfani, yacni cid ka soo hartay inaan u qiro ilaahnimo, yacni ma dhicayso wey. Inaan la caabudayn Allahaas mooye, waxa weeye cid kale inaan la caabudaynin ayaa waa maxay qiraya buri. Wabacdu, intaa kadib, inii anigu bilyaqiini, yaqiin dhaba. Yaqiintu waa maxay? Waa waxaan taradud aqbalaynin, waa waxaan shaki aqbalaynin. Bilyaqiini, yaqiin dhab anagoo ku sugan ayaan ashhadu, waxaan qiraya, shahaadat alikhlaasi, shahaado dar Ilaah iyo daacadnimo, istustus aan ahayn, riyaa aanan ahayn, sumcad aan ahayn. Maxaan qirayaa buu yidhi? Anlaa yucbad, inaan la caabudaynin, bilxaqi, xaqnimo inaan lagu caabudin, ma'luuhun ilaah, siwa araxmaani, Allaha raxmaanka ana, yacni laa ilaaha ila Allah baan qiraya, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Isagana wuxuu leeyahay laa yucbadu bilxaqi ma'luuhun siwa araxmaan, yacni ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, siwa araxmaani, Allaha raxmaanka mooye inuusan jirin alle kale ayaan qirsanahay. Weliba allihii buu sii tilmaamayaa, man ruux oo alle jalla ka sharfanaaday can caybin cayb iyo wa can nuqsaanin nuqsaan. Alle subxaanahu watacaala cayb oo dhan waa ka hufan yahay, xumaan oo dhanna waa ka hufan yahay. Tacaala Allahu cama yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira, subxaana Allahi watacaala cama yushrikuun. Waa ka nasahan yahay xumaan oo dhan. Markuu Rabbi u qiray shahaadataynkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, ila kitaabka tawxiid buu ka hadlaya, usuul diin buu ka hadlaya. Wuxuu hadda rabaa haddana inuu qiro shahaadatu ana Muxamadan rasuulu llahi sal slam inay tahay iyadana rukniga kale ee kitaabkani uu ku taagan yahay. Ila wuxuu ina soo yidhi fi tawxiid illahi waitibaaci arasuul. Tawxiid illah ayuu marka hadda kuu sheegay, itibaaci rasuulna hadda ayuu tilmaamaya. Waa qodobka ku xigo oo wuxuu leeyahay wa ana khayra khalqihi, khalqigiisa midka ugu khayr badan, yani wa ashhadu, waxaan qiraya, ana khayra khalqihi, khalqigiisa midka ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, man inuu yahay jaa'anaa noola yimid bilbayinaati, aayaad cadcad, iyo walhudaa, hanuun inoola yimid, Allaha ruuxaasi inuu yahay ayaan qiraya. Ayib, waxbaan ka boodayaan filayaa. Wa ana khayra khalqihi de waashhadu, waxaan qiraya, ana khayra khalqihi, khalqigiisa midka ugu khayr badan, Muxamadan inuu yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan qiraya. Waashhadu ana Muxamadan ayaan qiraya rasuulu llahi sal slam tina waa kana tilmaamahan ku tilmaamay man ruux jaaanaa noola yimid, yani Nebi Moxamed sal slama man weye jaaanaa noola yimid bilbayinaati, aayaad cadcad, walhuda, bilbayinaati والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. آيات عد عد بالبينات، آيات عد عد وواضحة، والهدى هنون. رسوله إنه يهي rasuulkiisii oo ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga oo dhan uu usoo diray, rasuulkii usoo diray khalqiga oo dhan, binuurina uu la soo diray nuur iftiin, iyo walhudaa hanuun, iyo wadiini alxaqi, diin xaqa inuu yahay mid lala soo diray. Nuurku waa nuur alqur'aan. Nacam, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Rabbi subxana wataala saasuu tilmaamaya. Waxa uu idin qad jaa'akum, waxaa idin yimid Burhaan min rabbikum, xujo cad, iyo waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cadna waa idiin soo dejinay. Waa qur-aankii, waa midda uu tilmaamayo bilnuuri. كذلك وحلم كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. نور هو القرآن كان ونور. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا على الرماية يا رسول كيس يا نور كي أسود جنوم عيا ونور كي النبي الله صلى عليه الصلاة والسلام. ولذلك أيها الإخوة الكرام نور كاسي إساء كرادين منافقين يا قالوا قيامة مركلة محليين انظرونا نقتبس من نوركم.
Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Uma jeedid ina sugay odhan doonaa nuurkiina aan idinka ikhtibaasnay marka mugdi oo waxa weeye dulma ay ku dhaco, markaasaa la odhanaya adduunyada u laabta, halkaasa waa maxay iftiinkii uu jiraa. Idan iftiinkaasi aan aakhira u baahan doono midkan Qur-aanka wa. Qofkii marka uu seego waxa weeye falaa yaluumanna ilaa nafsa. Rabbi subxana watacala waxaan ka barinay inuu waa maxay inagu arsaaqo nuurkaasi, inuu inagu arsaaqo binnuuri waalhudaa. Wuxuu la soo diray hudaa, hanuun, iyo wa diini alxaqi, diin xaqa. Nacam, aayaddii Qur-aanku rabaa inuu tilmaamo, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi. Imaamku raximah allahu tacaala gabaygiisu aglabku wuxuu ku qotomaa aayaad qur'aan iyo axaadiis nabi calayhi salaatu wasalaam. Tiibuu calaa shakli manduuma oo xulwa aada u macaan oo salis ah oo cadba oo la xifdin karo, qofka istixdaari karo inuu markiiba kusoo xasuusto ayuu ugu talagalay. Walidaalika yaa xabada haddii la xifdiyo, weliba adiladeeda iyo waa maxay meelaha uu kasoo iqtibaasayna lagu daro aayaadkaasi, runtii aad si fiican u noodgaraysataan. Maxaa yeelay gabay jaamida biduun aayaad macno ma samaynayo, waa inuu adiladiisa wataa. Sheekhuna adiladiisa kitaabkiisa ku sharxay, kitaabkana muraajaceeya, cala alaqal aayaadka iyo axaadiistaasi inaad ka iqtibaastaan. Ayib, bilhudaa wa diini alxaqi ayuu la soo diray nabiga, hanuunkaasa lala soo diray. Arsala rasuulahu bilhuda, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Ayib, wuxuu leeyahay sallaa, waxaa ammaanay, sallaa calayhi, waxaa ammaanay dushiisa rabbunaa rabbigeena, wamajada wuu sharfay, yani zaadahu tashriifan, sharaf buu u ziyaadiyey. Waalaali, aalkiina waa maxay? Ammaan rabbi baa ku dhacday waay. Aalku waa kuwe? Waa atbaacdii weye, waa ummaddii raacday oo mu'miniinta ahayd. Aalku marna qaraabaday noqotaa, marna waxay noqotaa ummaddiisa mu'miniinta oo dhan. Walidaalika waxay dhahaan ida haddii labadoodaba la sheego, alaalu walatbaac wa aalihi wa atbaacihi haddii la dhaco, aalka wuxuu noqonayaa qaraabadiisa, yani qaraabadii aan zakada cunaynin, Banu Hashim ayay noqonaya. Haddii aalka keli la sheegana, aalku wuxuu noqonayaa mu'miniinta oo dhan, qaraabadiisana min baab awlaa, iyaga ugu horreeya cidda soo gelayso ducada ay ku dhacayso. Wa aal walaali, yani atbaacdiisa iyo dadkii raacay, iyo wasaxbi, saxaabadii, yani saxaabadiisii wa dawman joogto, sarmadan abadan weligeed. Dawman iyo sarmadan waa joogto iyo weligeed, ila alabad waa si joogto ahoo dawaam ah oo weliba abadan ah oo aan kala go' lahayn. Ammaantaa rabbi dusha ha ahaato nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Waxay yidhaahdaan asalaa sallaa calayhi, yani Allah u naxariista maaha. Tafsiirka saxda ahi ugu fiican waxa weeye asalaatu waxa weeye athanaa'u min Allah wa yani thanaa'uhu cala cabdihi fi lmala'i alaclaa, ammaanta uu ammaanaya adduunkiisa malaa'igta dhexdeeda iyo samada sare. Walidaalika waxaa tusinayay dhaheen markii la tilmaamay huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, aayadaas aayaddii kale tusinayso tilmaamayso ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma, waxaa la israaciyay salawaat waraxma. Yani macnaha ma aha ulaa'ika calayhim salawaatun naxariisyo iyo waraxma naxariis, macno ma samaynayso, sense no sense, macnaha macno ma keenayso. Maxaa macno keenaya? Waxaa macno keenaya in salaaduna macno ay noqoto. Walidaalika waxaa la yidhaha asalka kalaamku waxa waa ata'siis, inuu hadal walba iyo mufrado walba iyo kelmo walba macno ku tusinayso. Qur-aankana lafdi walba macno xambaarsan yahay. Marka ulaa'ika calayhim salawaat, yani ammaan rabbi dushooda ha ahaato, waraxma naxariis, wuu kala sooca rabbi subxana watacala. Walidaalika salaada tafsiirka ugu macan ee waa maxay in laga dhigo waxa weeye athanaa, ammaan uu rabbi ammaanay. Idan markuu nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam shahaadateyinkana uu kale wuxuu yidhi wabacdu, intaa kadib, yani bacda ashahadatayni wasalaa, shahaadateynka iyo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabacdu, intaa kadib, hada nadmu, nadmigan ee kana fi lusuuli wuxuu ku saabsan yahay usuul diinka, yani arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka ku saabsan yahay, usuul addiin ay ku saabsan yahay. Walidalika cilm alusuul, usuul addiin asal haddaad rabtid waa kana u imowa. Hada nadmu gabaygani fi lusuul buu ku saabsan yahay. Waxaa la yidhahdaa halkani maqtacani mawduuc addiraasa waxay ku dhahan way topica wax ka qoraysid ama titleka aad rabto ayaa lagu ishaaraa. Culumtan hadda casriga waxyaalaha ay daneeyaan bay ka mid tahay. Yaa marka audiencigaaga ama dadka jumhuurka aad la hadlayso uu ku wajahan yahay kitaabkaagan, yaad u qortay? Quraa, alquraa alkiraam, yaa akrinaya ama yaa intifacsanaya uu kuu sheegaya mawduuci. Markuu kuu sheegay hada nadmu fi lusuul liman, ruux oo mu'miniinta ka mid ah, ruuxaasoo araada doonay manhaj arasuuli, inuu raaco manhajkii iyo waddadii nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Soo ma jeedid? Yacni qofkii doonaya manhaj arasuul inuu qaato ayaan u qoray gabaygan oo weliba usuusha iyo caqiidada ku saabsan. Insha Allah kulligeenna waxaa weye manhaj arasuul ayaan doonaynaa. Taasna wey waxa kitaabkan aan u dhiganayno oo jamhuurkaasi uu sheegaya ayaan soo guda galnay, wabitaali kitaabku wayna soo jiitay manhaj arasuul maadaama uu ku sharxayo iyo cidda danaynaysa manhaj arasuul. Sa'alanii waxay weydiisay, tanna waa sabab diraasa ama sabab ta'liif, maxaa keenay inuu alifo kitaabkan? Limaada waa maxay? Ma isaga soo dhacday mase codsi baa u yimid? Limaada mase dareenkiisa wax baa kici? Kutubta sabab baa jira loo ta'liifiye ama qoraaga uu u sameeyo, sababtii buu sheegaya. Sa'alanii waxay weydiisay iyaahu, yani kan kitaabkani ama manduumadani, man shaksi baa i weydiistay, mankaasoo laabudda lii aanan ka fakan karin, aanan meelna uga baxsan karin ama lagama maarmaan ay noqotay dheh. Macnahaas o dhan way xambaaraya, yani man ruux laabudda lii aanan ka baxsan karin min imtithaali inaan fartoomo su'lihi su'aashiisa almumtathali ay ahayd in la fartoomo. Yacni shaksi aanan meelna uga fakan karin su'aashiisa iyo dalabkiisu inaan fartoomo oo raaco mooye, ruuxaasaa i weydiistay. Sa'alanii waxaa i weydiistay iyaahu manduumadani man ruux oo laabudda lii aanan lagama maarmaan ay tahay ama aanan ka fakan karin dheh min imtithaali su'lihi in aan raaco su'aashiisii iyo dalabkiisii iyo codsigiisii almumtathali ay ahayd in la imtithaale la raaco. Waa shaykhiisii Alqarcaawi, shaykhiisii wax soo baray ayaa markuu arkay nabaahada iyo dakaaga iyo caqliga iyo xikmadda iyo cilmiga wiilkan da'yar ku jira, Xaafid ibn Axmed Alxakami, ayuu wuxuu ka codsaday inuu ta'liifkan sameeyo, caqiidada inuu wax ka aruuriyo. Markaasuu wuxuu yidhi faqultu, waa jawaabtii, maadaama su'aal la weydiiyey, su'aal yatatalab jawaab, jawaab bay u baahan tahay, waa jawaabti. Marka faqultu waxaan idhi maca cajzi, iyadoo lala qabo awood darrideeda, yacni qudro iyo tabaryarideyda oo xagga qoraalka, yacni dacfigiisa iyo tabardarridiisu qiranaya. Nacam, qof walbana waa daciif, mahma aad wax qorto waxaa khalal baa laga soo heli, mahma aad si kasta isugu dayda u qurqurxiso, wa fawqa kulli di cilmin caliim. Walidalika waa maxay tawaaduci ahlu cilmiga lagu yaqaanay? Waa ma dhihin waxaa weeye bima lam ta'tihi alawaa'ilu wainii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la'aatin bima lam ta'tihi alawaa'ilu, aw kama qaala ashaacir, inuu yidhaahdo waxaynan dadkii hore keenin baa maanta keenaya, cirkay dhulkan soo duminaya. Maya, mac cajzi iyadoo jirto tabardarideyda iyo weliba awood yarideyda xagga qoraalka iyo cilmiga, wamac ishfaaqii anigoo weliba cabsanay. Ishfaaqu waa maxay? Waa turid iyo laxaw aan naftayda u laxawsanayo oo u baqayo. Oo muxuu ka baqaya? Khawfan min alqalad, inuu gafo, khaldamo, ilan waa aadanay, waa bashar, waxaanaad qoraysid inuu khalad ku dhaco ka baqo. Mac ishfaaqi iyadoo jirto turidda iyo cabsida aan u cabsanaya naftayda inaan khalad iyo gaf ku dhaco, muctamidan xaal aan ahay mid tala saaranay, mutawakilan, muctamidan waa maxay? Mid tala saaranay cala alqadiiri, allaha awoodda leh sare. Qadiirka waa maxay? Allah wax walba kara, alladii laa yucjizuhu shayun fi samaawaati walaa fi lard, laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi lardi walaa fi samaa. Rabbiga ayna waxba ka qarsoomin, waxna aysan ka qaalib noqonin, cidna aysan ka adkaanin, wax walbana kara. Cala alqadiiri ayaan ku kalsoonayo tala saaranaya, allihii albaaqi ee baaqiga ahaa ee jiraya abadan wa azalan wa abadan, dawman wa sarmadan, weligii allihii allaha jiraya baaqi noqonaya. Waxa kaloo dhan markuu kownka gadoomo oo cid walba ay alhaagsanto, allaha keligii soo haraya ayaan tala saaranaya, maadaama aan su'aashaasi inaan ka jawaabo lagama maarmaan ay noqotay, aan ku qasbanaaday shaykhaygii taladiisa iyo warkiisa inaan yeelo, cajzi iyo tabardarri iyo qudro la'aanna ay jirto, cabsina weliba ay igu sii jirto, laakiin waxaasoo dhan waxaan uga baxayaa buu yidhi muctamidan cala alqadiir, tala saarasho aan tala saaranayo allaha soo maxay qadiir ka ah alkaafi. Idan waa muqadima runtii jiddan jamiila, aada u qurux badan, tusinayso yacni cilmi fara badan iyo weliba gogol xaar aada u qurux badan. Wuxuu marka bacda almuqadima wuxuu tilmaamay muqadimo kale, tucarifu alcabda bima khuliqa lahu. Waa muqadima ama hordhac u tacriifinaysa addoonka bima khuliqa lahu, waxa loo abuuray. Anigu taasuu iigu daray, dabcan gabaygu adinku isugu kiin xiriiriyey, laakiin aniga nuskhada aan printerka gacanta kusoo printer gareeyey wuxuu tilmaamayaa inuu yahay ciwaan buu u sameeyey, ma garanayo, tucarifu alcabda bima khuliqa lahu, wixii loo abuuray, iyo wa biawali maa shay kii ugu horreeyo farad Allahu tacaala, alle uu ku farad yeelay, bimacnaa uu ku waajibiyey addoonka, wa bimaa shay akhada Allahu calayhi, uu ku qaaday dushiisa oo miithaaqa ah, yani ballamo, fii dahri Aadama calayhi salaam, isagoo dhabarka nabiyullahi Aadam ruuxa uu ku jiro, iyo bima huwa saa'irun ilayhi, waxa uu Meesha uu ku dambayn doono muqadimo hordhaca ku saabsan ayaa halkani looga hadli doonaa. Wuxuu leeyahay imaamku: iclam biana Allaha jala wacala lam yatruk alkhalqa sudan wahamala, bal khalaqa alkhalqa liyacbuduuhu وبالإلهية يفردوه. أخرج فيما قد مضى من ظهر آدم ذريته كالذر، وأخذ العهد عليهم أنه لا رب معبود بحق غيره، وبعد هذا رسله قد أرسل لهم وبالحق الكتاب أنزل، لكي بذا العهد يذكروهم وينذروهم ويبشروهم، كي لا يكون حجة للناس بل لله أعلى حجة عز وجل. فمن أصدقهم بلا شقاق فقد وفى بذلك الميثاق، وذاك ناج من عذاب النار، وذلك الوارث عقبى الدار. ومن بآيات الكتاب كذب ولازم الإعراض عنه والإباء، فذاك ناقض كلا العهدين مستوجب للخزي في الدارين. طيب، يعني وهردع runtii جدا جميلة. Iclam, ogow, يا طالب العلم, ruuxan cilmiga dalbayo, iclam, ogow, biana Allaha alle jalla weynaaye wacalaa sarreeye, yani jalla can kulli caybin wanaqs, ka weynaayo ka sharfanaaye ceeb oo dhan, wacalaa sarreeye culuwi taam ah oo mutlaqa. Waan u tegi doonaa culuwigiisa, culuwi sha'ni wa culuwi alqadri wa culuwi addaati, intaba waan u tegi doonaa isagoo inoo sheegi doono. Jalla wacalaa sharfanaaye rabbi oo weynaaye oo sarreeye, lam yatruk alkhalqa, khalqiga ugamuusan tegin, sudan, yani dhayal dhayal, sudan dhayal dhayal ugumuusan tegin, cayaar cayaar, wahamalan iyo iska tamashlayn. Sudan wahamalan waa maxay? Macno la'aan Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga ugamuusan tegin. Wa inamaa wuxuu u abuuray gaaya, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, waatan uu inoo keeni doono. Sudan ugamuusan tegino, rabbi waatuu tilmaamaya: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan dheedheel iyo cayaar cayaar idiin malaynay, idiin abuurnay, iyo wa annakum ilayna laa turjacuun, rabbi xaggiisa inaan loo soo laabanayn maad u malayseen? War masaasay idinla tahay? Ma dhayal dhayalka iyo cayaar cayaarta ayaa ku jirtaan? Yani sidaa arrinku ma aha. Yani lam yatruk ilkhalqa sudan wahamalan, rabbi subxaanahu watacaala dheedheel iyo ciyaar ciyaar ugamuusan tegin khalqigiisa. Wainamaa waa maxay? Wuxuu ugu talagalay hadaf iyo gaaya cadiima ayuu ugu talagalay, waana midda uu tilmaamaye. Bal khalaqa waa abuuray rabbi subxaanahu watacaala alkhalqa, wuxuu abuuray khalqiga ayuu abuuray, yacni waa makhluuqaadka oo dhan ayuu rabbi uu abuuray. Muxuu u abuuray? Liyacbuduuhu, say u caabudaan, liyacbuduuhu, say u caabudaan, wa bililaahiyati, ilaahnimadana, yufriduuhu, ay ugu kali yeelaan. Haddaanan khalqiga looga tegin ama loo abuurin sudan wahamalan, cayaar cayaar iyo dhayal dhayal iyo iska dayn, haddaynan arrinku ahayn, maxay tahay ujeeddada khalqiga loo abuuray? Bal khalaqa alkhalqa, wuxuu u abuuray khalqiga, liyacbuduuhu, inay caabudaan. Yani waa aayadii Qur-aanka: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Yani cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala keligii ayaa loo abuuray. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Risqi iyo waa maxay midna lagama rabo qudin. Ilahay subxana watacala isagaa razaaq bilquwati almatiina. Marka bal khalaqa alkhalqa liyacbuduuhu, say u caabudaan, wabililaahiyati, ilaahnimadana, yufriduuhu, ay ugu keli yeelaan. Walidaalika alle markuu ka warramayay: ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab, abuurka khalqiga aaya iyo cibra ku sugan dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka, markuu rabbi uu sheegay waa kuwa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, waa kuwa Ilahay xusaya xaalad kastay ku jiraan, wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, maxay ku qowlayaan? Rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak, baatil maadan abuurin. Yani kownkani dheeldheel maaha, cayaar cayaarna ma aha. Ma khalaqta hada baatilan subxaanak, hufnaan iyo waa maxay nasahnaan baa kuu sugnaatay inaad baatil u abuurtay. Waa maxay? Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin, cayaar cayaar maaha. Low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna. Soo ma jeedid? Ma aha. Idan waa maxay waxa Allah subxaanahu watacaala waa maxay uga dan leeyahay dheedheel iyo cayaar cayaar ugama dan lehee. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, si xaq ah ayuu rabbi uu ku abuuray kownkan Oo ujeeddo iyo hadaf oo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala inay tahay. Wa bililaahiyati, ilaahnimadana, yufriduuhu, inay u keli yeelaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inay ay ka dhigaan. Ayib, wuxuu leeyahay akhraja, Rabbi waa soo saaray. Akhraja ay Allah caza wajal, Rabbi waa soo saaray fiimaa zaman ama waqti, zamankaasoo qad madaa tegay, yani fiima waqti wey, zaman buu ishaaraya, zamankaasoo qad madaa tegay, yani zaman iyo jeer sii horreysay ayuu wuxuu soo saaray dhabarka Aadam, min dahri Aadam, Aadam dhabarkiisa ayuu wuxuu ka soo saaray duriyatahu, duriyadiisii, dhashiisii, ilmihiisii, ubadkiisii ayuu ka soo saaray. Kadari, yani kayati dari, iyadoo sida quraanjadii rucasada laeg, iyagoo wax yaryara ayaa lasoo saaray, dhabarka Aadam ayaa laga soo bixiyey. Sooma jeedid? Ayib, wa akhada, waa qaaday Allah subxaanahu wa tacaala alcahda, ballan adag, calayhim, dushooda. Yani markii dhabarka Aadam laga soo bixiyey, muxuu Alle ka qaaday? Ballan buu ka qaaday. Akhada alcahda calayhim, dushooda ayuu ballan ku qaaday oo ballan ayuu la galay. Ballantaas maxay tahay? Waa kan hadduu kuu tafsiirinaya: annahu amar yasha'niye laa rabba, rabbi inuusan jirin, macbuudun la caabudo, bixaqin, si dhaba iyo xaqnimo lagu caabudo, hayrahu, rabbi ka soo haray inuunan jirin. Yacni rabbi aan rabbi ahayn, ilaah aan ilaaha ahayn, alwaaxid alaxad alsamad alfard, oo keligii xaqnimo lagu caabudo, cid kale inaynan jirin oo cibaado mudan. Sidaa ayaa waa maxay ballankaas ku qaaday. Wa akhada, wuxuu ku qaaday Rabbi subxaanahu watacaala alcahda calayhim, ballan buu la galay. Oo ballanku maxaa? Waa kana tafsiirkeedii: annahu amar yasha'ni laa rabba, rabbi inuusan jirin, macbuudun la caabudayo, bixaqin, xaqnimo lagu caabudayo inuusan jirin, hayrahu, aan alla ahayn. Yacni Allah keligii ayaa waa maxay ah midka la caabudayo. Arrinkaas ballan ayuu kula galay. Wuxuu rabaa inuu tilmaamo qowl Allahi caza wajal: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum. Markaasi waxay yidhahen: qaaluu bala shahidna. Markhaatigaasaa la geliyey, ballantaasaa lala galay. Markaasi waa maxay ay ka soo baxeen. Walidaalika axaadiistii baa tilmaamayso saxiixeynka ku sugneed oo kale in maxaa la yidhaahdaa ahlu naarka, ruuxa ahlu naarka waxaa la odhan doonaa: naartani maanta ma isaga furan lahayd arlada muggeeda waxa saaran? Markaasuu leeyahy: nacam yaa rabbi. Markaasuu Rabbi wuxuu ku leeyahy: qad aradtu minka ahwana min dalik, wax ka fudud baan ku weydiistay. Akhadtu calayka fii dahri aadama anlaa tushrik bii shay-an, adigoo nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa ku jiraan waxaan ku weydiiyey ama kaa codsaday inaadan shirki ii samaynin, inaadan cid kale wax iigu darin. Markaasa fa abayta ilaa an tushrika bii, waa diiday ilaa inaad ii shariik yeesha mooye. Idan cahdigii waa kasoo bixi weyso. Tiibu marka waa maxay rabaa inuu tilmaamo oo kadib cahdigaasi waxaa la mid a cahd alfitra, fitradii, fitrada waa maxay? Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Qalbigaagu ma ogola haddaad si rasmi u fikirto Rabbulciza jala jalaaluhu u qiro waxitaaniyada. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid walba fitrada saliimka iyo milada xaniifiyadu ku dhalanaya. Faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Tarbiyada iyo waxbarashada iyo iskuullada iyo tacliinta bedelaya qofkii. Qofkiiba waa maxay? Mubarmaj, waa la program garaynaya, maskaxdiisii wax kalaa lagu shubaya. Bisabab maada? Si fitradaasi loo fasaxadiyo. Walidalika walaalayaal, wuxuu Rabbi tilmaamaya akhada, akhraja, waa soo saaray Rabbi subxana watacaala, fiima zaman qad madaa tegay, min dahri aadama, Aadam dhabarkiisi wuxuu ka soo saaray, duriyatahu, ubadkiisi, kadara, iyagoo oo waa maxay sidii quraanjadii oo kale ah. Wa akhada, markaasu wuxuu la galay, alcahda calayhim, ballan buu la galay dushooda, yacni ballan ayay kala galeen. Oo muxuu yahay ballankaasi? Annahu amar yashani laa rabba, inuusan rabbi jirin, macbuudun la caabudo, bixaqin, xaqnimana lagu caabudo, siwaahu, yani hayrahu dheh, aanan ahayn Rabbi subxaana watacaala, cidaan isaga ahayn oo waa maxay xaqnimo lagu caabudo in aysan jirin. Kadib ballantaasi Ilahay noogama harin bilutfihi wa raxmatihi, yacni annagoo dhabarka ku jirno oo keli a taasna kuma daynin, bal muxuu sameeyey haddana? Miithaaq kale iyo ballan kale ayuu Rabbi subxaana watacaala nala galay, oo ah ballantaasi waxaa ina xusuusinaya rusul iyo kutub qur'aana oo naloo soo diray. Tiibuu rabaa inuu tilmaamo. Wa bacda haada, ballantaa kadib ee adag, ruslahu, rusushiisii ayuu Allah qad arsala soo diray, rusushiisii iyo ambiyadiisii ayuu soo diray, lahum, duriyadda Aadam ayuuna usoo diray, iyagu usoo diray. Bacdamaa ballan lala galay ayaa haddana arsala ruslahu, Yani rusulahu qad arsala, yani rusushiisuu soo diray waay. Rusulahu rusushiisii ayuu qad arsala soo diray, lahum iyagu usoo diray. Wa bilxaqi xaqnimo ayuu alkitaaba qur-aanka, kitaabka yani qur-aanka weeye, ayuu anzala rabbi soo dejiyey. Waa isdaba marsan tahay, yani anzala alkitaaba bilxaqi, wa bilxaqi xaqnimo ayuu alkitaaba qur-aankii anzala rabbi uu soo dejiyey. Yani anzala alkitaaba bilxaq, kitaab ayuu xaqnimo iyo dhabnimo kusoo dejiyey. Labuu isugu daray, risaalana wuu soo diray, kitaab iyo message min Allahi caza wajalla, waa risaalatuh alkhaalida, almucjiza alkhaalida ayaa lasoo diray. Haddana rasuul sharxaya oo dadkii ku wacdinaya oo ku waaninaya oo u bayaaninaya ayaa lasoo raaciyey. Limaada? Maxaa rususha iyo kitaabka loo soo dejiyey? Likay si ay bidal cahdi, cahdigaa hore ee ballantii markay dhabarka ku jireen lala galay, yudakiruuhum ay u xasuusiyaan. Aadanuhu waa iska halmaan badan yahay, wamaa sumiya alinsaanu ilaa linisyaani, insaan waxaa loogu magacaabay halmaamkiisa. Si marka cahdigaa likay si bidal cahdi ballankaasi lala galay hore yudakiruuhum ay u xasuusiyaan, wayundiruuhum ay uga digaan. Maxay uga digayaan? Ciqaabta Ilaahi subxaanahu watacaala iyo naar inay jirto. Wayubashiruuhum si ay ugu bishaareeyaan, oo maxay ugu bishaareynayaan? Qofkii rususha iyo kitaabkaa raaco maqfiro iyo dembi dhaaf iyo ridwaan iyo raalli ahaansho Ilaahay ayay ugu bishaaraynayaan. Uma jeedid? Yani wuxuu rabaa inuu tilmaamo Allah caza wajalla marka uu leeyahay ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira, bishaaro iyo nadiir baa nabiga laga soo diray, wasiraajan muniira. Sooma jeedid? Aayadda kaluu rabaa inuu tilmaamo rusulan mubashiriina wamundiriin, rusul bishaaraynaya ay digaya. Sababta lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aynan dadku xujo iyo marmarsiyo aysan u samaysan ay yidhaahdaan rabbi waa maxay waxaad noo soo dirtay ma jiro, rasuulna dacwadana soo gaarsiiyey ma laha, kitaab ina soo gaaray ma laha, si aynan u dhicin marmarsiyadaasi. Walidalika Allah waatuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Yacni waa raxmadda Ilahi subxaana watacaala. Annagoo ballan lala gala, haddana wabacda hada rusulahu rusushiisa ayuu qad arsala soo diray, lahum duriyadda usoo diray. Wabilxaqi xaqnimo ayuu alkitaaba qur-aanka anzala rabbi kusoo dejiyey, yacni kitaabka si xaqnimo ayuu kitaab usoo dejiyey. Likay si ay bidal cahdi cahdiga iyo ballankaa hore ee dhabarka markay ku jireen lala galay yudakiruhum ay rususha u xasuusiyaan duriyadda waa maxay Aadam, wayundiruuhum si ay uga digaan ciqaabta Ilaahay, wayubashiruuhum si ay ugu bishaareeyaan. Kay si ay laa yakuuna aynan ugu sugnaanin xujatun wax xujo ahoo linnaasi dadka ay leeyihiin, wax xujo ah iyo gar ay ku gar helayaan oo Ilaahay ay uga gar helayaan cala Allah si aynan u dhicin. Bale lilaahi alle waxaa u sugnaaday aclaa xujatin, xujo midda ugu sarrayso ugu xeel dheer. Caza yacni haalib ahaaye oo sultaankiisa iyo boqortooyadiisa cizowday, waa mar walba waa casiiz, Ilahay cid ka qaalib noqonaysa ma jirto. Wajalla sha'nuhu sha'nigiisa iyo waa maxay sharafbooway oo weynaaye, ceeb oo dhan ka weynaaye, ka hofnaaye oo ka sarreeye. Yacni Allahaas caza wajalla yani ayaa waa maxay wuxuu iska leeyahay aclaa xuja, xujo midda ugu sarrayso. Yacni xujada dhiman walaalayaal maxay tahay? Inuu Rabbi subxaanahu watacaala wanaxnu fii duhuuri Aadam inuu ballana la galay uu yidhi anlaa tushrik bi shay-an qad sa'altuka ahwana min hada. Labo, in fitradeeni si saliima haddaan u fakirno aan ugu hanuunayno Allah caza wajalla. Saddex, inuu Ilaahay kitaab qur'aana uu soo dejiyey, risaala khaalida. Afar, inuu rusul soo diray caddaynaysa kitaabka. Haddana limaada su qofku qiil ku heli kara? Kayf yakuun xuja lahu? Kay laa yakuuna saynan ugu sugnaanin xujatun xujo iyo gar ay uga gar helayaan Allah linaasi dadka saysan ugu sugnaanin. Wax gara iyo wax maxaa la yidhaahdaa marmarsiya maba heli karaanba, bal iska badaaya lilaahi alla waxaa u sugnaaday aclaa xuja, xujo midda ugu sarrayso, yacni midda ugu xooga badan Ilaahay baa ka gar helaya oo ay u sugnaatay. Caza rabbi qaalib ahaaye oo adkaaye, wajalla weynaaye oo xumaan oo dhan iyo ka sharfanaaye. Kadib wuxuu rabaa natiijadii haddii cahdigaa laga soo baxa maxaa dhacaya? Insha Allahu tacaala waxaan dhamayn doonaa qaybtan ilaa 23 baan ku joojin doonaa. Faman ruuxi yusadiquhum, faman ruuxi yusadiquhum rusushaa rumeeya, yacni ay rusul qofkii rumeeya bilaa shiqaaqin beenin la'aan iyo dabamaryo la'aan. Shiqaaqu waa maxay? Waa mukhaalafada, waa dabamaryada iyo beeninta iyo dhaga adeega iyo inaad wixii isi soo taagto oo aad yeeli weyso, aad mukhaalafo iyo weliba in aad waa maxay wixii wax did ku aad samayso.
Faman ruuxa yusadiquhum rumeeya rusushaasi bilaa shiqaaqin, yacni beenin la'aan iyo dabamar la'aan qofkii rumeeya rususha, faqade wafaa waa oofiyey, yacni rabbigiisu u oofiye weeye, bidalika almithaaqi, mithaaqaasi hore, yacni alawal mithaaqii dhabarka markay ku jireen laga qaaday inaysan shirki la imaanin, alastu birabbikum qaaluu baladii ay yidhaahdeen, qofka markaa wuu oofinaya waa haddii uu rususha rumeeyo. Faman yusadiqhum bilaa shiqaaqin faqad waxaa dhaba wafaa inuu oofinayo, rabbigii uu oofinayo, bidalika almithaaqi ballankaa lala galay. Laakiin yaa dadka oofinaya? Waqaliilun ma dad aad u tiraya. Waqaliilun min cibaadiya ashakuur, waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Soo ma jeedid? Waxaa weye aktariyadu dadku dalaan. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa yattabicu aktaruhum ilaa danna wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Idan dad yar ayaa oofinaya, faqad wafaa bidalika almithaaq, waa dad aad yar. Markaasuu tilmaamaya sida ay kala noqonaya. Wadaaka kaagaas rumeeyey rususha bilaa shiqaaq, oofiyey mithaaqa, wadaaka kaagaas naajin waa mid ka badbaadaya min cadaabi annaari, cadaabta naartu ka badbaadaya. Limaada? Liannu maba samayninba asbaabtii naarta lagu gelin oo shiqaaqa iyo takdiibka iyo beeninta rususha iyo qur-aanka midnaba lamuusan imaanin. Idan wuu nabadgelayaa. Wadaaka kaagaasi naajin waa mid badbaadaya min cadaabi annaari, cadaabta naartu ka badbaadaya. Wadaalika kaagaasi alwaarisu waa midka dhaxlaya cuqba daari, daarta ciribta dambe, yacni midda uu qofka ku liibanaya waa jannadii eh. Liladiina axsanuu lxusna waziyaada, yacni aayaddii kale ahayd faama taqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Yani qofka waxa weeye wuxuu helayaa cuqba daar, watu rabbi uu tilmaamayey ulaa'ika lahum cuqba daar jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba daar. Yani daartaa dambe ayaa u nicmo lahaatay, cuqba daar iyada u nicmo leh janno inuu galo. Yaa dhaxlaya? Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina. Yaa la dhexeshiinaya? Man kaana taqiya, qofkii alla ka cabsada ee cahdigaas iska ilaaliya, ilaahay ka cabsada, qofkaasaa jannadaa dhaxlayo. Idan wadalika kaagaasi alwaarisu midka dhaxlaya cuqba daari, daartaa waa maxay ciribta dambe ah. Waman ruuxii, anigu wuxuu ii qoray waman biaayaati alkitaabi, maaqan adinka waxaan u malaynayaa halkani gabayga waman bihim, saasuu qoray, anigana wuxuu ii qoray waman biaayaati alkitaabi. Marka haddaan kan idiin qoran aan fiirino, waman ruuxii bihim, yacni rusushaasi iyo wabilkitaabi kitaabka qur-aanka ay la yimaadeen ama kutubtii ay la yimaadeen rusushii nabiyullaahi Maxamed ka horreeyey, Nabi Maxamed sal ly slama, kadaba beeniya, beenteeya oo yidhahdo warkiina war ka jira ma laha, waa been, oo walaazama joogteeyo oo qabsada alicraada jeysasho oo canhu uu ka jeysanayo rusushaasi iyo kitaabka, iyo wal ibaa weliba diidmo. Ibaagu waa maxay? Waa imtinaac, diidmo ku dara, laasimsado oo joogtaysta inuu ka jeesto waxani, waxaasi maxaa ku dhacaya? Fadaaka kaagaasi naaqidun.
Kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, yacni waa raxmadda Ilahi subxaana watacaala. Annagoo ballan lala gala haddana wabacda hada rusulahu, rusushiisa ayuu qad arsala soo diray, lahum duriyadda usoo diray, wabilxaqi xaqnimo ayuu alkitaaba qur'aanka anzala rabbi kusoo dejiyey, yacni kitaabka si xaqnimo ayuu kitaab usoo dejiyey, likay si ay bidaal cahdi cahdiga iyo ballankaa hore ee dhabarka markay ku jireen lala galay, yudakiruhum ay rususha u xasuusiyaan duriyadda waa maxay Aadam, wayundiruhum si ay uga digaan ciqaabta Ilaahay, wayubashiruhum si ay ugu bishaareeyaan, kay si ay laa yakuuna aynan ugu sugnaanin xujatun wax xujo aho linnaasi dadka ay leeyihiin, wax xujo ah iyo gar ay ku gar helayaan oo Ilaahay ay uga gar helayaan cala Allah si aynan u dhicin. Bale lilaahi alle waxaa u sugnaaday aclaa xujatin, xujo midda ugu sarrayso ugu xeel dheer, caza yacni haalib ahaaye oo sultaankiisa iyo boqortooyadiisa cizowday, waa mar walba waa casiiz, Ilahay cid ka qaalib noqonaysa ma jirto. Wajalla sha'nuhu sha'nigiisa iyo waa maxay sharafbooway weynaaye, ceeb oo dhan ka weynaaye, ka hofnaaye oo ka sarreeye. Yacni Allahaas caza wajalla yani ayaa waa maxay wuxuu iska leeyahay aclaa xuja, xujo midda ugu sarrayso. Yacni xujada dhiman walaalayaal maxay tahay? Inuu Rabbi subxaanahu watacaala wanaxnu fii duhuuri Aadam inuu ballana la galay uu yidhi anlaa tushrik bi shay-an qad sa'altuka ahwana min hada. Labo, in fitradeeni si saliima haddaan u fakirno aan ugu hanuunayno Allah caza wajalla. Saddex, inuu Ilaahay kitaab qur'aana uu soo dejiyey, risaala khaalida. Afar, inuu rusul soo diray caddaynaysa kitaabka. Haddana limaada su qofku qiil ku heli kara? Kayf yakuun xuja lahu? Kay laa yakuuna saynan ugu sugnaanin xujatun xujo iyo gar ay uga gar helayaan Allah linaasi dadka saysan ugu sugnaanin wax gara iyo wax maxaa la yidhaahdaa marmarsiya maba heli karaanba, bal iska badaaya lilaahi alla waxaa u sugnaaday aclaa xuja, xujo midda ugu sarrayso, yacni midda ugu xooga badan Ilaahay baa ka gar helaya oo ay u sugnaatay. Caza rabbi qaalib ahaaye oo adkaaye, wajalla weynaaye oo xumaan oo dhan iyo ka sharfanaaye. Kadib wuxuu rabaa natiijadii haddii cahdigaa laga soo baxa maxaa dhacaya? Insha Allahu tacaala waxaan dhamayn doonaa qaybtan ilaa 23 baan ku joojin doonaa. Faman ruuxi yusadiquhum, faman ruuxi yusadiquhum rusushaa rumeeya, yacni ay rusul qofkii rumeeya bilaa shiqaaqin beenin la'aan iyo dabamaryo la'aan. Shiqaaqu waa maxay? Waa mukhaalafada, waa dabamaryada iyo beeninta iyo dhaga adeega iyo inaad wixii isi soo taagto oo aad yeeli weyso, aad mukhaalafo iyo weliba in aad waa maxay wixii wax did ku ah samayso. Faman ruuxa yusadiquhum rumeeya rusushaasi bilaa shiqaaqin, yacni beenin la'aan iyo dabamar la'aan qofkii rumeeya rususha, faqade wafaa waa oofiyey, yacni rabbigiisu u oofiye weeye bidalika almithaaqi, mithaaqaasi hore, yacni alawal mithaaqii dhabarka markay ku jireen laga qaaday inaysan shirki la imaanin, alastu birabbikum qaaluu baladii ay yidhaahdeen, qofka markaa wuu oofinaya waa haddii uu rususha rumeeyo. Faman yusadiqhum bilaa shiqaaqin faqad waxaa dhaba wafaa inuu oofinayo, rabbigii uu oofinayo bidalika almithaaqi ballankaa lala galay. Laakiin yaa dadka oofinaya? Waqaliilun dad aad u tiraya, waqaliilun min cibaadiya ashakuur, waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Soo ma jeedid? Waxaa weeye aktariyadu dadka dalaal. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله وما يتبع أكثرهم إلا ظنا وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. إذا dad yar ayaa oofinaya, faqad wafaa bidalika almithaaq, wadad aad yar. Markaasuu tilmaamaya sida ay kala noqonaya. Wadaaka kaagaas rumeeyey rususha bilaa shiqaaq oofiyey mithaaqa, wadaaka kaagaas naajin waa mid ka badbaadaya min cadaabi annaari, cadaabta naartu ka badbaadaya. Limaada? Liannu maba samayninba asbaabtii naarta lagu geli oo shiqaaqa iyo takdiibka iyo beeninta rususha iyo qur-aanka midnaba lamuusan imaanin. Idan wuu nabadgelayaa. Wadaaka kaagaasi naajin waa mid badbaadaya min cadaabi annaari, cadaabta naartu ka badbaadaya. Wadaalika kaagaasi alwaarisu waa midka dhaxlaya cuqba daari, daarta ciribta dambe, yacni midda uu qofka ku liibanaya waa jannadii eh. Liladiina axsanuu lxusna waziyaada, yacni aayaddii kale ahayd faama taqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Yani qofka waxa weeye wuxuu helayaa cuqba daar, watu rabbi uu tilmaamayey ulaa'ika lahum cuqba daar jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum.
Fanicma Cuqba daar, yani daartaa dambe ayaa u nicmo lahaatay. Cuqba daar iyada u nicmo leh janno inuu galo. Yaa dhaxlaya? Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina. Yaa la dhexashiinaya? Man kaana taqiya, qofkii Alla ka cabsada ee cahdigaas iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada, qofkaasaa jannadaa dhaxlayo. Idan wadalika kaagaasi alwaarisu midka dhaxlaya Cuqba daari, daartaa waa maxay ciribta dambe ah. Waman ruuxii, anigu wuxuu ii qoray waman biaayaati alkitaabi, maaqan adinka waxaan u malaynayaa halkani gabayga waman bihim saasuu qoray, anigana wuxuu ii qoray waman biaayaati alkitaabi. Marka haddaan kan idin qoran aan fiirino, waman ruuxii bihim, yacni rusushaasi iyo wabilkitaabi kitaabka qur-aanka ay la yimaadeen ama kutubtii ay la yimaadeen rusushii nabiyullaahi Maxamed ka horreeyey, Nebi Maxamed sal ly slama, kadaba beeniya, beenteeya oo yidhahdo warkiina war ka jira ma laha, waa been, oo walaazama joogteeyo oo qabsada alicraada jeysasho oo canhu uu ka jeysanayo rusushaasi iyo kitaabka, iyo wal ibaa weliba diidmo. Ibaagu waa maxay? Waa imtinaac, diidmo ku dara, laasimsado oo joogtaysta inuu ka jeesto waxani. Waxaasi maxaa ku dhacaya? Fadaaka kaagaasi naaqidun waa mid buriyey kila alcahdayni labadii ballanba, labadii ballanba oo waa kuwee? Miisaaqii hore markuu dhabarka Aadam ku jiray laga qaaday iyo rusushii loo soo dirayoo xaqa ugu yeertay oo ballan kala ahayd, labadaasba waa maxay? Waa beeniyey. Fadaaka kaagaasi naaqidun mid buriyey weeye kila alcahdayni labadii ballamood, mustawjibun mid waajibsanaya wa oo helaya, yani falkiisa iyo xumaatada uu sameeyey daraaddeed, lilkhizyi hoog iyo dacdarro iyo ayaan darro oo dhan fi daarayni labada daarood. Waa labada daarood, yani adduunyada markuu joogana waxa weye nolol nakada ku noolaanaya, waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka. Waa adduunyada intuu joogo, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma. Idan labada daaroodba waa maxay? Khizyi buu ku noolaanaya. Wuxuu leeyahy waman ruuxii biaayaati alkitaabi, aayaadka kitaabka kadaba beeniye. Adinkana waxaa idin qoran waman ruuxii bihim rusushaasi iyo wabilkitaabi kutubta kadabaa beeniyo. Waxa weeye aayaddii baa tilmaamaysa aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Dib dambay ku ogaan doonaan kuwa kutubta iyo rususha beeniye. Id alaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Iyagoo waa maxay salaasil lagu jiidayo, luquntaasi saas waa maxay looga waa maxay jiidayo, oo jahanamo waa maxay weji weji dhulka lagu waa maxay silcinayo. Uma yusxabuuna fi nnaar, uma jeedin, naartaasaa lagu gubaya. Marka waa kuwe? Aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana. Waa khatar way walaalayaal, oo midda uu tilmaamayo waman biaayaati alkitaabi kadaba walaazama joogtay alicraada ka jeesasho canhu xaggiisa, waliba diidmo uu diidayo inuu raaco. Waana sida dadka u badan yahay, faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura, dadka badankooda waa diideen, gaalnimo ma ogiye wax kale waa diideen. Fadaaka kaagaasi yani almukadib bilkitaabi warusul, ruuxa beeniyey kitaabka iyo rususha beeniyey, naaqidun waa mid buriyey kila alcahdayni labadii ballamood, miithaaqii hore iyo rusushii, mustawjibun waa mid waajibsanaya falkiisaas ku waajibsanaya lilkhizyi hoog fi daarayni labadii daarood. Maxaa yeelay waatbacnaahum fi hadihi addunya lacnatan wayowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Adduunkana waa lacnadan yihiin, maalinta qiyaamana ma aha kuwa fiican oo kuwa dulaysan wa. Watuu Rabbi tilmaamay labada kooxoodba liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, kuwa Rabbi ajiibay jannay leeyihiin, waladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamithlahu macah laftadow bihi. Arlada waxa saaran iyo weliba labalaabkeeda iyo wax la mida hadday haysan lahayn waa isku furan lahaayeen. Ulaa'ika lahum suu'u lxisaab ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Soo ma jeedin? Oo labada dadka aladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, kuwa kaloo diidana waladiina lam yastajiibuuna waa midka uu tilmaamay fadaka naaqidun kila alcahdayni mustawjibun lilkhizyi wadaarayni. Idan muqadimada runtii wuxuu ina tusiyey awalu shay ee qofku waa maxay ku waajiba, wuu inoo keeni doonaa awalu waajibin cala alcabiidi halka insha Allahu tacaala. Qorshahaygu maanta wuxuu ahaa ilaa ugu yaraan 30-ka inaan geeyo ama cala alaqal inaan maxaa la yidhahda taqsiimka aan gaarsiino, laakiin intaa ka badan waxaan u malaynayaa raggu waa xilli dambe oo in la iska seexan doono oo wadaadku muu soo afjaro inaad leedihiin soo ma. Marka ina hatan haddaynan wax kala jirin inaan intaas ku joojino hadduu Rabbi idmo subxaanahu watacaala.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Cabdiweli, Ilaahay ku xifdiyo insha Allah. Kitaab darsiga caawa intaasuu noogu egyahay. Sheekh, ardayda waxaan ka codsanay inayna bixin, dhowr ogeysiis baan u haynaa insha Allah. Sheekh, intaadan bixin sharaxa kitaabka sheekhan uu qoray, isla yani sharaxiisa uu isagu qoray kitaabkaas magicii baa tiri?
Macaarij Alqabuul baa la yidhahdaa. Macaarij Alqabuulka netkaad ka helaysaan, wuu ku jiraa isaga oo PDF ah. Haddaad gelisaan Macaarij Alqabuul, Sheekh Xaafid Alxakami naftirkiisa iskale, waa laba juz, madbacadaha qaarkood qaar waa saddex juz, isagoo PDF ah ayuu ku jiraa netka.
Sax, maasha Allah, baaraka Allahu fiik Sheekh. Insha Allah darsigu caawa intaas ayuu noogu egyahay, waa inoo iyo khamiista iyo 8 buura insha Allah. Insha Allah ardayda dhowr ogeysiis. Tan koowaad waxa weeyaan, waxaa soo dhowaaday waktigii dowladii ugu dambeysay ee talaqiga ahayd insha Allah shanaad, oo bilaaban doonta insha Allah 20-ka December ilaa iyo 30-ka. Jadwalka insha Allah waan soo gelin doonaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa ardayda in ay isqoraan. Wixii caawa laga bilaabo qoritaanka wuu furan yahay. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa, bal haddii mar kasta aad ogtahay ama aad kolley waa iska ogtahay inaad imanayside, inaad hawsha walaalaha u fududeysid si ay idinku xisaabtamaan kuraastii iyo wixii kale laydinku sii diyaariyo, inaad sida ugu dhaqsaha badan aad isqortaan. Qofkii awoodaba isla caawa ha isqoro si shaqadu ugu fududaato walaalaha iyo dhammaanteen insha Allah. Taasi waa tii koowaad. Ta labaad waxa weeyaan insha Allah waxaan idin xasuusinayaa kitaabkeenii Taysiir Mustalax Alxadiid inaan dhammaystirayno Arbacada sidii aan ku ballanay khamiistii hore. Marka insha Allah yaan ilaawin Arbacada iyo 8:30 waqtigii caadada inoo ahayd insha Allah. Tan ugu dambeysa waa iska yara baraarujin yar. Saad ujeedeen maanta ogeysiiskii u dambeeyey ee laydiin soo diray kitaabkan markuu bilaabmayey waxaa ku qornayd inuu 8-da kitaabku bilaabmayo. Awalna 8:30 bilaabi jirnay. Marka insha Allah waqtigaas isbedelkaas yar ha lala socdo. Dad badan baa gadaal ka soo.